Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta halkan idinku yeedhnay waxa weeye, in badan baanu aamusnayn oon islaheen. Waxaa Soomaali ku maamaadaa, gamco geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Doorashadii wanaagsaneed ee shacbigeenu si fiican u galeen ha ka dabageenina xumaan adduunka niyad jabisa iyo shacbigeenna. Haddaba waxaa la yidhi, rati ninkii lahaa uu dabada haya ma kaca baa la yidhi. Maanta guusha aynu gaadhnay, sumcadda aynu helnay, shacbigeenaa footeeyey, isbeddel u footeeyey. Waxaa moodaa inuu madaxweynaha Muuse Biixi uu dalkii sumcadiisii iyo wadajirkiisii iyo horumarkiisii uu dabada hayo. Markaynu taariikhayno ficiladu sameeyey Muuse, waxaa ka koowaa komishankii ayuu guddoomiye ku-xigeenka ka dhigay laba shakhsi oo isagu soo magacaabay. Waanu iska dulqaadanay, xasbuna Allahu nicma wakiil baanu nidhi. Wuxuu ku xigsiiyey agaasimihii guud ee komishanka oo isagu tartan ku soo bixi jiray, ana magacaabi jirin, ayuu madaxtooyada ka keenay. Iyadana waanu iska aamusnay. Wuxuu bilaabay in musharaxiintii markii loo hadhub qaaday, in musharaxiintii aanu sharaxnay ee beeshiis ka soo jeeday ee potentialka ahaa oo qaarkood haystaan sinjiyad shisheeye, inuu xarib xabsab kala daalay kuna qasbay inay tanaasulaan. Wana waanu iska xishoonnay ilaa inta doorashadaa aynu heshiinay. Waxaan doonaynay inay doorasha noo dhacdo bilaa buuqi, wuxuu doona ha sameeyee, aanu hirgelinno uun bigger pictureka inay doorasha dhacdo oo baarlamaanka 15-ka sano ku jiray bilaa sharciga ee taxku, waxaa gaaladu yidhahaan tax, ayaa suuqintu ay ka activeka tahay, si loo bedeli lahaa. Guurtidaas ka fadhiisatay ee dhaxalka ah, ee dhaxalkii labaad maraysa, kii hore dhintay, kii kama dhintay, ee iyo unconstitutionka in loo bedelo si loo tartirgeliyo executiveka isna saqiiray intee qofba qaadan ilaa maalintii la doortay. Diyaaradadii take off qaadan weydo, flightku iska baabaa, aan kicinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay dulqaadkaasna Ilaahay mahadi weeye. Tolerance baanu keennay. Hadda wuxuu bilaabay madaxweynuhu kuwii noo soo baxay ay isku beesha ahayn uu markii hore diiday inuu sharco, uu qaarka ku yidhi waxaa tiin jilib yar oo ma soo baxaysaan. Een anagu qaadanay bisaga u qabsanay inay markay soo baxeen farta ugu yeedhay, reer ahaan uu ka haystay. Doorashadii asxaabtu gashay ee sidaan 2006-dii u galnay, Kulmiyey u cid aan sameynay isbahaysiga, wuu ka bedelo, qabiil buu u bedelay, qabiil ayuu u bedelay. Aniga iyo Cabdiraxmaan ayuu oo laba xusbiya oo dee xusbiyadu reer ma ahaane waa lagu wada jiraa beelaha reer Somaliland, ayuu waxgaradka la'aanta ku leeyahay dadkii gaarashagaabada ahaa laba ninoo isku reera iskuulkay tegey. Horta madaxweynuhu halkaasuu marayaa maanta. Waxaasoo dhan waxaan islaheen ha ka dabageynina wanaaggii adduunka maqlay iyo shacbigeennii niyadda wanaagsan ee wada qabsaday ee footay si fiican u qudeeyay, in la yidhaha war waa kuwaasoo Soomaali isma dhaanto, waa kuwa iyaguna isdurba is haysta. Waxaan leenahay madaxweynaha, lacagtii shacbiga, islaanta tamaandhada haysata, hilibka iibinaysa, Ninka baabuurka wata een waddo haysan ee road taxation laga qaadayo, islaanta aan haysan musqul haysan oon hadh haysan ee cashuurta laga qaadayo, lacagtii ummadda masaakiinta ah ayaa maanta lagu iibsanayaa xildhibaanadii lagu iibsanayaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro in cashuurtii ummadda lagu isboolgareeyo, lagu xumeeyo, lagu dhaqan xumeeyo xildhibaanadii u soo baxay ee shacbigu doorteen, waddadoodii laga tugo. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey rag as xusbiyada ah oo cida oon awoodu lahayn oo qaarkood aan xusbiga ku jirin inuu yidhaha heshiis baan la galay oo Kulmiya la galeen. Taasna wadduu inagu farayaa inuu qofkii kastaba uu yidhaaho anaa Somaliland anagu geliya heshiis oonay nidaam dowladeed. Madaxweyne Muuse uu iska duuduubay. Madaxweyne wuxuu doonayaa inuu shaad leeyahay oo isaga ku siqa oo ku siman inuu Somaliland u taluu doonaya. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynuhu, Somaliland taas kama suurtogeli karto. Hayna tacab khasaarin baan leeyahay, hayna tacab khasaarin. Maalinta Caarika la hadlayey ayuu yidhi cirkaa soo dumiya Habar Yoonis, si ninka Ciidageliya halka galamaan ka geliyey. Hadda waxaan ku leenahay cirka haddaad soo dumisid, adna meel ka gashaa male, cirka inagu soo dumin aan ku leeyahay. Dhayr buuggeyga waxaan ku hayo day by day waxaan kaala hadlayay arrintii Caare. Haddaan soo bandhigo, Somaliland maanta nabaddaa kuma jirtin. Laakiin da umul baan nahay, umulis waxaa la yidhi yaa waxbaan qarinana. Waxaan leenahay madaxweynaha wasiiradiisii shaqadii ka tegey ee hodheelada un ku baayacaya, habeenkii ku gudiya, ee qabiilka markuu kaxaysanaya. Imise wasaarad baad samaynaysaa? Intaasoo xildhibaan oo loo yeedhay wadareerkiina wasiir baa la siinayaa baa la yidhi. Imise wasiir yaa samaynaysaa? Waxaana dalka inaga kharibin. Waxaa inoo yaalla laba arrimood oo muhiima inoo yaalla. Mid waxa weeye inay momentumkaa jira internationalka ee kiiskeeni meel kasta adduunka o dhan ka hadlayaan inaynu ku howlgalno inoo gamcaysaysana oo aynu xuquuqdayni doonano inagoo midaysan oo aynu momentumkaa ka faa'iidaysano. Midna waxa weeye Soomaaliya oon jaar nahay oo qasan oon jirin doorasha ka socota. Doorashadaas Jabuutaa ku jirta, Maraykan baa ku jira, Keniyaa ku jirta, Etoobiya ku jirta, intuba danteeda ay ku jiraan. Saamaynta weyn innaga inagu leedahay inaynu arrintaasna aynu shaydaan naaranahoo inaanu halkaas soo fadhiisan caqli xumo kale oo Farmaajo kale ah oo wixii loo doortay iloobo siduu Somaliland u xandharmayn garayn lahaa ka shaqeeya inaanu dib inoogu iman. Iyagana aan gacan siino, dad wanaagsan u soo baxaan si aan laba waddanoo jaar ah u samaysan lahayn. Howlahaasaa inoo yaalla. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisu waa dadkeennii, waa dadkeennii. Wasaaradda haddii arrimaha dibaddu 6 bilood waa bilaa wasiir. Adduunkana dynamics ba ka socda hoonka, waa ogtiin waxa ka socda. Taas waxay kutusaysaa in marka hore aanay shaqayn jirin. Roads, Somaliland Road Authority labadu way ka maqan yihiin. Taas waxay kutusaysaa in marka waddanka aanay shaqo socon. Waddankan beriigaad u qabatay waanu iska xishoonay shaqaale. Adduunka waad ogtay maanta dhaqaalahaynu halku mariyo, maciishadiiba kor u kacday. Dadkeenu maanta 8% waxaa nagu qiyaasaa wadan afarta wadana ugu faqiirsan ayaanu ku jirnaa. Dadkeen niyadjab baa ku dhacay. Niyadda waxay u soo celiyey isbeddelka maanta shacbigu footeeyeen. Waananu ammaanaynaa shacbiga reer Somaliland Isbeddelka waxaan leenahay kuwa ku soo baxay isbeddel, gamcihiina ha ku burburina wixii laydin soo doortay. Ilaaliya integritykiina, wanaagiina ilaaliya, sharaftiina ilaaliya, qarankiina ilaaliya.
Nuxurkii munaasabadda guddoomiye Faysal baa yidhi doorashadii labadii doorasho isku sidkana waxay noo qabsoomeen 31-kii Mey. Maanta bishu waa 29. Maxkamadda sare waxay natiijadii ku dhawaaqday 7-dii Julaay. Madaxweynaha dastuurku wuxuu siiyey 30 maalmood. Madaxweyne soo hormari odhan maayo, laakiin wakhtigiisii maalmaha ka hadhay, maalmahana ha iska dhammaysto. Xildhibaanaduna intii badnay way dulqaateene, ha iska dulqaateen. Madaxweynuhu hadduu doono maalinta ugu dambeeya ha ka dhigo. Dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay. Cid dastuurka iyo xidda xeerar ka sarraysaa ma jirto. Markay doorasha qabsoonto, masalan doorashada madaxtooyadu markay qabsoonto, dee ninka tartama ee helay marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo ayuu madaxweyne yahay. Maanta la dhaarinaya waxbaa loo dhaarinaya un xidhka, xilkana waa laysu dhaarayaa, waa waajib. Mudanaha golaha wakiiladana waa la mid. Maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday buu xildhibaan yahay, immunityna yeesha. Dhaartu u sharciyayn mayso xildhibaannimada, ee waxay waajibinaysaa inuu u dhaarto shacbiga inuu waajibkiisii gudanayo. Markaa mudanuhu maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday ee bishii toddobadeeda ayuu mudane noqday. Habeen hore dhacda aan Somaliland hore uguba baa nin xildhibaani ka dhawaajiyey saqdii dhexe. Nin saq dhexe hadlay waxaa ka hadliyey, dee wax weynuun bay la tahay. Ninkaa mudana ahi de waa nin mudanaah maxkamaddu soo saartay inuu mudane yahay, magaciisana ku dhawaaqday. Wuxuu ka hadlaya arrin ah inuu dal aynu jaarnahay tegey, dabeedna ciidamo ay geeyeen meel saldhiga. Dabeedna markii la yidhi maxaa lagu haystaa, ay nimankii wada yidhaahdeen dowladdiisaa soo ashkataysay. Arrintaasi inay dhab tahay oo ay xaqiiqo tahay waxay waajib ku tahay xukuumadda inay baadho weeye, inay dabagasho weeye, inay soo xaqiijiso weeye. Xildhibaan iska daaya, muwaadinka ayaa xukuumadda ku waajiba inay badbaadiso waddan kale hadduu joogo. Hadday dhibaata la kulanto, xoolihiisa iyo naftiisaba ayaa ka mas-uula. Hadday safaarad ku leedahay, in safaaraddu ka mas-uul noqota. Waa aragtaan had iyo jeer dee dowladda karaya marka dhibaata dhacdo muwaadiniintooda way guraan oo maraakiib iyo duyuuraday soo diraan. Waa xilka dowladnimada taasi baa waajibinaysa. Arrintaasi waa in xukuumaddu baadho, waa inay dabagasho, waa inay xaqiiqadeeda keentaa. Sidoo kale golaha cusub markuu fadhiisto waxaa ku waajiba arrintaa inuu dabagalo oo meel kastay gasho lala galo. Kiiskaasi waa in la xidhaa oo xaqiiqada laga keenaa inta xukuumaddani xilka hayso. Xitaa hadday tani xilkii ka keeni weydo, ta dambay waajib ku tahay inay kayskaa daboosho oo xidho. Waxaad maqlayseen mudanayaal axsaabta mucaaridka ka soo baxay ama isbahaysiga oo yidhi waxaanu taageeray xisbiga dowladda. Cid hadal haysa iyo mucaarid hadal haya iyo midna lama maqal. Waa garanaysaan tirada ka soo baxday ee public ku hadashay ama media la hadashay ee Kulmiye ahayd ee tidhi waxaanu taageeray isbahaysiga mucaaridka. Maalintii ay ka soo baxeen ilaa imaka xan baa socota. Waa la dacweynayaa, waa la dhibaataynayaa, waa loo hanjabayaa. Arrimahaasina Arrimo dalkan iyo dowladnimada midna ku fiican maaha. Hadduu dee madaxweynu leeyahay kuwa mucaaridku xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan, dee kuwa Kulmiyana xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan. Waxaa idin weliba xisbigiisii joogo, laakiin dee hadduu isagu bilaabay waana isku xuquuq u noqdaanoo waaba khalad. Laakiin dee hadduu yidhaa kuwaygana kuwa xagga ka yimaadaana waa okay, wax dhibi ma jiro. Taasi suurtogeli maysa, wax la aqbali karayana maaha, cid qaadanaysaana ma jirto. In la hadido iyo in loo hanjabo mudanahana waa xaaraan, waana sharci daro. Sidaa guddoomiye Faysal sheegay, waxaanu ka foolinaynay muddo dheer doorashooyinka. Doorashooyinkaasi waa ka wada warqabtaan shacbiga reer Somaliland. Waxay ku qabsoomeen dulqaadkii axsaabta mucaaridka ah oo wax badan liqay, oo wax badan oo ay xaq u lahaayeen ka tanaasulay. Waxaynu doonaynay hawshani inay si wanaagsan inagaga dhammaato. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa, ugu baaqaynaana madaxweynaha maalintuu doonana ha ka dhigo, sida dastuurka iyo nidaamku yahayna ha la raaco. Xano badan baa jira. Xanaha waxaa ka mid ah in fadhiga koowaad lagu qaban doono meel ka baxsan golaha wakiilada. Taasina waa khayru sharci, cid aqbali doontaana ma jirto. Dastuurku wuxuu waajibinayaa inuu fadhigu ka dhaco golaha wakiilada gudihiisa, laguna dhaariyo fadhiga golaha wakiilada gudihiisa. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaa dee faraha badan ee guddoomiye Faysal ka hadlayey iyo galdaloolooyinkaa faraha badan inaanay noqon wax caadaaho inagu soo noqnoqda, oo aynu hore uga soconno doorashadii, oo aynu qabsanno howlaha faraha badan ee inoo yaalla ee inoo qabyada ah, ay ka mid tahay doorashadii Golaha Guurtida. Waxaa loo baahan yahay in miiskii wadahadalka la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha faraha badan ayna hor yaalla, qabyadaas iyo doorashooyinka inagu soo socda, iyo qaarna waa wakhtiyeysan yihiin, qaarna ma wakhtiyeysna, in la isugu yimaado talo awalba si loo isugu imanayey. Axsaabta mucaaradkii dhowr jeer baanu codsannay in laysu yimaado intii doorashada ka dambeysay, laakiin kulamadaasi may qabsoomin, waxaanay ka qabsoomi waayeen xagga xukuumadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.